Halkani waa xarunta isasaarka gaadiidka oo loogu talagalay badbaadinta waddada, dadka iyo xoolaha. Waxaana halkan laysku saari doonaa gaadiidka kala duwan ee iskaga kala goosha Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasoo culays ku hayay waddada jidka halbowlaha u ah ee iskaga kala goosha Somaliland iyo Itoobiya, taasoo baabuurtan ay maraan iyagoo isjiidaya, islamarkaasna ay garaacaan waddada, taasina ay dhaawacyo soo gaadhsiiso waddadani, sidoo kalena ay sababto shilalka baabuurta. Balse maanta xal ayaa loo helay arrimahaasi, waxaana la hirgeliyey xarunta isasaarka gaadiidka, taasoo fududayn doonta gaadiidka isjiri jira in isa saaraan, islamarkaasna ay waddada maraan iyagoo isa saaraan. Waxaana hirgelisay xaruntani isasaarka gaadiidka shirkadda Somtrel, oo ah shirkad caalamiya oo xarumo ku kala leh magaalooyinka Wajaale iyo Berbera iyo sidoo kale qaar ka mida gobolada Somaliland. Waana shirkad khibrad dheeri u leh hawshani shaqo ee maanta ay qabanayaan. Waxaana maanta xaruntani xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdirasaaq, barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo guurtida ee Somaliland oo ka socday xildhibaan Mustafe. Sidoo kale waxaa halkaasi goob joog ka ah xogayaha fulinta maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda Somtres oo hogaaminayo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Xaashi Maxamuud Cabdi, qaar ka mid ah istuwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley oo bogaadiyey shirkadani iyo shaqada halkan ay ka qabanayso oo ah mid muddo badan loo baahnaa. Mas'uuliyiinta halkaasi ka hadla ayaa yidhi:
Mar hore ayaan horta arrintani wasiir Cabdilaahi Abokor oo ahaa wasiirka gaadiidka ayaa arrintani ku fikiray. Deetana markaa maayarkaa wuxuuna soo weydiistay inaanu siino meel aanu laga raro gaadiidka oo laisku saaro. Halka xabaalaha ah ee qashinku ka sokaysa ayaanu deetana u qorsheynay oo Wajaale ku taalla. Arrintaasi qoladii guddida ahayd ee xabaalaha ayaanu iskaga hor imanay. Markii dambe markaa madaxweynaha ayaa amar ka bixiyey, yidhi arrintaasi ha loo daayo xabaalihii. Kolkaas sacaadatu wasiir waxaan odhan lahaa, iminka 18 kilomitir baa inaga xigta xaggan ilaa Wajaale. 18-ka kilomitir way baabi'i haddii halkan lagu daayo meesha. Saa daraaddeed si ay u seefgaroobaan 18-kaasi waddadeenu caadi ay u ahaato, waxaan ku telin lahaa inaad arrintaas sacaadatu wasiirka howlgashid.
Arrintan iyadaa waxaan marka ugu horeyna aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasiirka gaadiidka runtii oo aad iyo aad noogu fududeeyey hawsha markii aanu la tagnay. Masar Cabdirasaaq aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu halkan kaga ballan qaadaynaa haddaanu shirkadda Somtrail nahay in aanu ilaalino nabadgelyada deegaanka guud ahaanba, mataqaanaaye dee wax laaliyo wixiina khuseeya ee aanu dee naloogu doortay inaanu hawshaa fulino. Wax laaliyo wixii saamayn nagu leh oo dhan xilkeeda waanu qaadaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryay in hawshaa Ilaahay noo fududeeyo. Tareelayaasha waxaan doonayaa qolada gaadiidka, waxaa jirta gaadiidka Itoobiya shishe waa laysu soo saaraa, laakiinse kililkeenan Soomaalida iyo ereyada ku dhow ayaa had iyo jeeraale ay ka yimaadeen iyagoona isa saarayn. Waxaa markaa waajiba maxay hayde kontaroolka Wajaale ayaanu dhigaynaa dee ciddii mas'uuliyadda noo qaabilsanayd halkanuu dabadeetana imanayaa. Kala rogga kuwa halkan layska saaro iyo kuwa Addis Ababa layska soo saaraba waa Berbera. Xafiiska Berbera wuu dhammaystiran yahay, wuu sallaxan yahay, barxadiisii waanu samaynay. Waxaa keliya noo harsanaa waxa weeyaan meel ay ku baarki gareeyaanoo dee aanu meeyarka kala tashanayno insha Allah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, noogu duceeya insha Allah. Gaadiidkana dee wasiirka ayuunbaa dee wixii uu kula ballamayo iyo wixii uu sallacale dee isagaa dee runtii u gudbin doona haddii Alla yidhi. Qaybta boliiskuna ee gobolkuna inay aad iyo aad noola shaqayso ayaa iyadana aan u baahannahay, codsanaynaa, rajaynaynaa.
Waa madal weyn oo runtii loogu talagalay badbaadada gaadiidka. Runtii gaadiidku dee door weyn bay ka ciyaaraan dhaqaalaheenna, nolosheenna o dhan baa ku tiirsan, oo meelaha ugu badan ee dadku u shaqo tagaan. Runtii gaadiidku dee asad weyn bay noo yihiin. Taariikh ahaan marka la eegana, waddada weyne intaa leeg ee la dhisay waxaa loo dhisay waa gaadiid. Gaadiidkuna runtii dee sidaynu ognahay waxay qaadaan badeecadda, waxaa kaloo qaadaan dadkay qaadaan, waxay isku xidhaan magaalooyinka, waxay isku xidhaan xadaaradda, waxay isku xidhaan ganacsiga. Marka runtii Soomaali ahaan waxaynu doonaynaa inaynu dee ganacsi weyn la yeelano dalkan aynu jaarkana Itoobiya. Waddadaasaynu samaysanay de markaa waddaduna runtii waxay u baahan tahay facilitygii kale u baahan tahay. Meeshan waxaa loogu talagalay in gaadiidka isasaarka ah lagu kala dejiyo, lagu kala raro. Runtii taasi wax weyn waxay u taraysaa gaadiidkana, dhib weyn bay ka fudaydinaysaa. Maanta oo dhan Buuri iska maran oo dee dhibaato ku hayn lahaa, kos iyo kharash badanna ka cuni lahaa. Waayo gaadhigu saynu ognahay marka uu dee buuriga jiidayo, waa laba gaadhiyo, marka uu wado dee wuxuu ku wadaya speed hoose, shidaal badan buu ka cunaya. Laakiin markuu gaadhigiisan xaggan saarto, markuu alaab saaranaya inuu dejisto, taasi wax weyn bay ka fudaydinaysaa, xaggii kharashkay ka fudaydinaysaa, xaggii kale isku socodkii gaadiidkii bay fudaydinaysaa. Marka runtii meeshani kaalin weyn bay ka qaadanaysaa isku socodka gaadiidka, dadka iyo badeecaddaba. Waan soo dhaweynayaa wasiirka iyo dhammaan wasaaradda gaadiidkuna door weyn bay ka ciyaareen. Ganacsatada Siciid Cilmi Rooble iyo dee qolooyinkeenna kale ee hawshan inoo sameeyey, inoo fudeydiyena, waxaan leenahay dee Ilaahay ha idinku guuleeyaanu leenahay. Runtiina wax weyn bay de qaranka usoo kordhinaysaa.
Hawshan maanta aynu halkan u joognaa waa hawl aad iyo aad muhiim u ah oo ay u baahnaayeen gaadiidka maraya waddada Berbere ilaa iyo Wajaale oo dhibaato aad u fara badan ku hayey baabuurta isjiidanaysa laamida oo ay waddada baabiinayeen mar walba, waddada burburkeeda iyo googo'eedana ay qayb lixaadle ka qaadanayeen. Maanta mar haddii la sameeyey in la isa saaro gaadiidkii oo halkan la isku saaro, waxaa dhibta keliya ku dhacaysaa waxa weeye 18-ka kilomitir ee Wajaale iyo u dhexeeya halka Kalabeydh aynu joogno. Intaa kale laakiin way badbaadaysaa. Waxaa kaloo laga badbaadayaa shilalkii gaadiidka ee maxay ahayd dhacayey oo ay gaadiidka ilaa Berbere ilaa Wajaale ay tahay dariiq jaama oy gaadiid aad u fara badan maraan.
Runtii waxaan shirkadda si gaara ugu mahad celinayaa fursadda ay reer Kalabaydh runtii halkan ay ka furtay. Runtii waxay muujinaysaa xadaaradda reer Kalabaydh ay runtii kusoo dhaweeyeen shirkaddan, oonay waxa weeyaan wax carqalada aanay ku samayn. Way adag tahay deegaamada qaar meel waddo sana in laga iibiyo ama shirkad lagu wareejiyo. Waad arkaysa runtii waxa magaalooyinka hore ka dhacay. Waxaan runtii shirkadda ku boogaadinayaa in deegaankana si gaara wixii shaqaalaysiinaya inay iyagana hoos u eegaan mar kale iyo mar saddexaad. Runtii waa dan guud marka la eego mashaariicda waxa weyn Berbera Corridor inay ilaalinayso, waxa weyn deegaankana qayb bay ka tahay oo waddadani way anfacaysaa.
Wuxuu sahli doonaa runtii saa laga soo dhawaajiyey inay wax badan oo dhaawac ku keeni jiray waddada ama dhaawac ku keeni jiray deegaanka inuu hoos u dhaco, u yaraado. Saa darteed runtii shirkaddan iyo cidda ka shaqaynaysa waan ku ammaananaa. Dadkuna runtii waxay ku kala duwan yihiin waxooga iyo lexejecladooda. Dunida aad arkaysaan iyo casriga tegey, qof kastaaba intiisu wixiisa uu dhowrto, uu ilaashado, uu maxaan ku dhahay lexejecla ka qabo ayuu waaritaankiisu gaadhaa. Marka inaan wixiina ilaashano oo nidhaano waxayna rules regulations buu leeyahay. Baabuurta runtii dee aynu ognahay dhibaatada ay ku hayaan waddada iyo runtii shilalka ay sababaan labadaba, oo dee halkan Gabiley sidaad ogtihiin dee tale qaybta kole ka warbixin doonee, shilalka ugu badan ba ka dhaca intan ilaa udhexaysa Hargeysa iyo Gabiley. Inta badan waxa sababaana waxa weeyaan waa dee baabuurta badan ee dee meesha maraysa, jaamka faraha badan keensanaysa.
Sharcigana waa lagu fulinayaa, waayo dan baa la mooday. Waxaan ku codsanayaa wasiirka inta ay naga dhiman inuu dib u raro, inta ay naga dhimanna inuu dib u raro, xadka laga soo bilaabo ciidankan kantaroolka jooga aanu soo dhaafin gaari aan isa saarnayn. Intaana wasiirkan ka codsanaya hawshii ka badan uu qabtay iyo barasaabka. Marka hantida Somaliland waa og tihiin, wax badanna way qabsatay, wax badanna way ka dhiman yihiin. Shirkadda iyo wasiirka oo iskaashanaya gobolkana waxaan ka codsanaynaa in dib loo raro 18-ka laynoo seefgareeyo.
Runtii farxad weyn noo tahay ka maamul ahaan in mashruucan la helo, waayo safety roadku waxa ugu muhiimsan. Waddo waa la dhisi karayaa, laakiin haddii aan la ilaalin oo waxa weeyaan baabuurtaas marasa ee xaddigaa badan ama waxa weeyaan culeyskaa badan la maraya, haddii aanan ka hortegin oo inaan tan oo kale loo samaynin, waxa weeyaan waddadu macna yeelan mayso, wayna baaba'asaa. Waxa weeyaan waddooyinku waa halbowlaha ganacsiga iyo bulshada isku socodkeeda. Ka gobol ahaan waynu soo dhaweynaynaa, farxadna way noo tahay. Wasiir, waddo qurux badan baa laga dhisay waxa weeyaan Kalabaydh iyo Wajaale. Hase haatee waxaan u baahannahay mar walba in laga taxadiro ama xoogga la saaro tayadeeda iyo quality-geega. Waddadan kabka badan baa ka muuqda imika, laakiin waxaan u baahannahay kuwa dambe oo insha Allah samayn doono in 100-ka sane soo socda si ay u noqdaan garantiin laga loo ilaaliyo oo laga kabin waddadan. Waxa weeyaan dad badan baa ka hadla.
Runtii dee waa maalin wanaagsan. Waxaynu isugu nimid in aynu runtii arrin aada muhiim u ah oo in badan laga dhawaajiyey, sidaa uu taliyaha qaybtu sheegay, fikirka iyagaa iska lahaa, booliiska gobolka Gabiley baa soo jeediyey, iyagoo runtii aad uu dee involved ku ah oo traffic had iyo jeer marka wax dhacaan iyagaa la taagan oo markiiba la soo istaaga, dhibaatadana waa la socdaan. Aad baan uga mahad celinayaa. Maanta haddii hawshaasi ay inooga hergashay gobolka Gabiley, horena aad Berbere iyo meel kale uga hergeliseen, waxaan u baahannahay in uu shaqeeyo. Halkan kolley sidaa lasoo qaaday, dee in badan bay xoogaa bay Wajaale inoo jirtaa, in lagu dadaalo qoladina shirkaddu In dhul la helo, dhulkana waa helaynaa insha Allahu tacaala haddii aynu raadino oo si fiican baynu helaynaa, dhibna ma laha. Laakiin waxaa laynaga rabaa dadaal uun. Runtii dhul badan oo dan guuda jira, mid dad leeyahay baa jiro, dee xitaa maashi loo soo qaadan karo oo muddo lagu sii meel gaari karo, inaynu taa un iska kaashanno runtii.
Horta maanta waxaa weeye Ilaahay mahadii haddaynu helay meel aynu gawaarida isjiidaysa ee waddada inaga baabiisay ee laysku saaro. Berberana tanoo kale waa ka furan oo lagu kala rogayo, halkana waa laysaga saarayaa. Maamulka gobolka iyo shirkadda waxaan ka codsanayaa in ay dib u qaadaan oo Wajaale ee dhowr iyo tobanka kilomitir inuu badbaadiyaan oo Wajaale dhul laga helo, halkana ay noqoto meel temporary oo lagu sii meel gaadho inta la helayo meel kale. Taliyaha ciidanka booliiska isaga iyo ciidamadiisa gobolkaba waxaan ka codsanayaa ilaa Hargeysa ilaa Kalabaydh aad isgaarsiin aad u samaysid. Waxaa weeye kontaroolka gaariga baasa waa in kontarool kale qaban karaa. Oo isgaarsiinta muhiim, haddaysan isgaarsiin lahayn waxba ma shaqaynayaan. Annaga wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaan wixii shuruuca iyo wixii ruulisa u samayno siday ugu wada dhaqmi lahaayeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka, shirkadda gaadiidleyda, dhammaan kuweenna iyo kuwa Itoobiya aynu jaar ka nahayba. Tan kale waddadan dad badan baa ka hadlay. Waddadan weli may dhammaan, innaguna gacanta kumaynu haynin, shirkada ajaaniba gacanta ku haysay, wax laynagu caawiyay ahayd, welina may dhammaanin, dib baa loogu noqonayaa. Sidan ma ahaanayso, kulamana wareegayno mustaqbalka. Taa kale ee Berbera iyo corridorka bypasska wuxuu isku xidhan yihiin. Hadday intan la hagaajin lama wareegayno, saa ula socda. Waddo wanaagsan un baan la hadlayna. Marka hadda wax dhibaataa ma jiraan. Meelaha biyomareenadana waa loo samayn doonaa insha Allah, iyo meelaha kale dadkuba ka tallaabi karaan. Waxaan doonaynaa waddanku inuu casri noqdo,